Mucaaradow, raalli ahaada, kolkaan anagay kolkeena tahay. Fariinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed waxay tahay guud ahaan in dalka amnigiisa laga wada shaqeeyo, dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo, dalka oo dimuqraadiyad u gudbay oo aan rabno in shacabkan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ay fursado wanaagsan u helaan hoggaanka dalka, in laga qayb qaato doorashada qofka iyo codka. Taasaan maaragta ugu baaqaya.
Wasiir, xilligeediyaa joognaa, mucaaradkana weli waqtigiisa soo la gaarin buu bilaabmay. Taas maxaa jawaab ka bixi lahayd?
Wax problema male, mucaaradka waa loo baahan yahay, aaraada kala duwan waa loo baahan yahay.
Mucaaradkii madaxweynaha oo waxba ka dhibneen oo waqti dheer la gaarin ay mucaaradkii qabsadeen.
Wax problema male, maalinkii koowaad oo madaxweynaha la doortaa mucaaradnimo lagu bilaabi karaa, dhib male. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay horumarka inaan ka wada shaqeyno, shacabku inay codeeyaanaan rabnaa. Wadanka waxay ku dhici kartaa intaanoo dhalinyaro ah, intaanoo bani aadana soo uma jeedid, inay codeeyaanay rabaan. Hadda waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan: "Mucaaradow, raalli ahaada, kolkaan anagay kolkeena tahay."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.